Halkan waa Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Waxaa ku sugan arday aad u fara badan, kuwaas oo ka careysan go'aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalsan TV ayaa ku sugan goobta ardaydu ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa kala eryaya ardayda. Waxaan isku dayi doonnaa inaan la hadalno qaar ka mid a ardayda oo aan weydiino dareenkooda maanta iyo waxyaabaha qasbay in ay ardaydan isu soo baxaan. Dalsan TV waxay soo gudbin doontaa xogta rasmiga ah ee halkan. Dhammaan waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a ardayda oo dareenkooda runtii aan la cabiri karin. Wiilal iyo gabdho ayaa halkan ku sugan. Dhammaantood waxay ka caraysan yihiin go'aankii ka soo baxay ee xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxaa sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kala eryaya ardayda si ay xaaladooda u dejiyaan. Ardayda waxay dhagxaynayaan gaadiidka ciidamadu ay saaran yihiin. Gaadiidka ayay celinayaan ardayda. Saa ujeed, gaariga Cabdibilaha hadda wuxuu ka noqonayaa ardayda. Way isku horjareen ardayda. Gaariga ayaa ku qasbanaaday inuu goobta ka laabto. Waxaa nala jooga mid ka mid a ardayda, dareenkiisa ayuu cabiri rabaa. Waxay marka magacaaga ku bilaab.
Waxaan qiiro saaraynaa, maxaa yeelay imtixaan aan 3 maalmood 3 bil ka furayna oo salaad taraawiix nooga tagtay ee haddana waa kusoo celinaa leeyihiin. Anaga maaragtay waxa xaqaa leenahay, iyagana xaqay leeyihiin. Waxaan anaga waxaa bixinay maaha, waa wax oo iyaga ay keeneen ee noo waxeeyey. Anaga waxaan xaq u leenahay inaan maadooyinkeena haysano. Waxaan doonaynaa waxaan imtixaan dowlad gelayna oo Ilaahay abuurto ma jiro. Waxaan imtixaan dowlad gelayn oo Ilaahay abuurto ma jiro.
Marka hadda maxaa dalbanaysaa oo idinka ku qanacda?
Waxaan dalbanaynaa inuu Goodax Barre xilka laga rido. Midda labaadna inaan maadooyinkeena afartii maaragtay noo dhamaystirano aan doonaynaa. Wax maado lagu celaya ma jirto Ilaahay abuurtay. Dowladda gaalamiya maxaa dhaca xilliga oo tajwiidka aan dukan lahayn ay ku soo aadiyeen haddana.
Aad waa mahadsantahay. Qaar kale ardaydaan la hadli doonaa. Weli Dalsan TV, bajaajka ayay celinayaan. Wax gaadiida oo ardaydu ay ogol yihiin in halkan ay isticmaalaan ma jirto. Gaadiidka ayay tuuryeynayaan ardayda. Wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan. Dareenkoodu runtii waa mid aan la cabiri karin.
Waayahay, waxaan la hadli rabaa mid ka mid a gabdhaha ardayda. Marka hore magacaaga ku bilaab.
Magacayga waa Nimco Xuseen Cali Soof, iskuulka dhigata Bari Primary Secondary School. Iskuulka imtixaan waxaa galaya waa Bari Maxamuud Miraah ku galaya. Waxaa ka imaada xaafadda Suuqa Xoolaha. Subax walba rafaada kusoo maraa jidka.
Haye.
Sidee ku xigta imtixaan 3 maad 6 maad iga baxaysa in la joojiyo.
Haye.
Taas waa cambaareynaya.
Haye, marka maanta ka war dareenkaaga.
Dareenkayga aad shucuurta aad u kacsantaa maanta, waayo imtixaan 3 bil ii socday, sidee loo joojiyo anoo sooman aan jidka rafaadka mara maanta waalidkaygu soo bixinaayeen?
Haye.
Macquul ma kulta nafarkaaga wariye.
Waayahay, maxaad dalbanaysaa hadda oo aad ku qanacdaan marka?
In imtixaankan siis noogu socdo, in haddii imtixaankan ay galaan ay noo diidaan afarta maada noo dhiman inay adina adkeeyaan mise gaalka afgan baa lagu rido.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Ma nala hadli kartaa walaal? Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Weli waxaan isku dayi doonaa qaar ka mid a ardayda dareenkooda inaan ogaano halka ay kusugan. Gaadiidka ayay u diidaan gebi ahaan in laamiga ay isticmaalaan, ha noqdaan gaadiidka dowladda, ha noqdaan gaadiidka gaar loo leeyahay. Ardaydu waxa ay ogol yihiin in halkan ay isticmaalaan ma laha. Dhagxaan ayay laamiga ku goynayaan sidaa ujeedaan. Gaadiidka waaweyn, kuwa xamuulka ah, kuwa kale dhammaan ayay u diidan yihiin in halkan ay isticmaalaan ardayda halkan ku sugan. Waxay hadda ku dul shamuumayaan gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska ardaydu. Saa u jeedaan waa gaari booliis ah, haddana ardaydu ay ku dul xanuunsan yihiin. Saa u jeedaan halkan waa bartamaha laamiga, haddana waxa ay soo dhigeen biro si aysan gaadiid u isticmaalin. Dhagxaan ayay soo tubeen. Ardaydu aad ayay u careysan yihiin, waxaana ay doonayaan in ay ka laabato xukuumadda go'aankeedii ahaa in ay imtixaanka gebi ahaan baabi'iso. Halkan waxaa ku sugan ciidamo iyo saraakiil oo ardayda isku dayay inay dejiyaan xaalkooda. Dalsan TV waxaad daawanaysa 9.
TV ayaa weli naga daawanaysaan. Mid ka mid a ardayda aan la hadli doonaa markan si aan u weydiino dareenkiisa. Marka hore magacaa ku bilaab marka hore.
Magacayga Yuusuf Jibriil Cabdi waaye, waxaa ka socdaa ardayda sanadka qalinjebinaysa ku jira Goodax Bar.
Bravo, bravo saaxiib.
Aad baa u mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa ardayda dhammaantood. Dareenkooda ayay muujinayaan. Gaadiidka ayay gebi ahaan halkan u diidaan saa ujeedaan. Halkan waa Daljirka Daahsoon, laamigii dheer ee isgoyska Jubba aadayay, waxayna u diidaan gebi ahaan in dadku iyo gaadiidka gaarka iyo sidoo kale kuwa dowladduba isticmaalaan. Saa ujeedaan dhagxaan ayay gebi ahaan laamiga ku gooyeen iyo jaqfo oo ay soo aruuriyeen. Jug weyn ayaa dhacday markan. Jug weyn ayaa uuro ayaa cirka isku sii shareeraysa. Uuro weyn ayaa kor isku shareertay. Xaalku sida waa sii qasmay. Qarax weyn ayaa dhacay, agtiisa la maqlay, uuro cirka isku sii shareeraysa. Weli waxaan isku dayi doonnaa inaan cabirno qaar ka mid a ardayda shucuurtooda ama dareenkooda. Waayahay, weli Dalsan TV ayaa nagala socotaan page-keena Facebooka. Qaar ka mid a ardayda ayaan dareenkooda cabiri doonaa. Saa horeyda kugu sheegnay. Mid ka mid a ardayda nala joogo, waxaan rabaa inaad dareenkiisa cabir. Marka hore magacaa ku bilaabo.
Saaxib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maama Cali Akram Akram oo ka socda ardayda habeenta ee imtixaanka laga baajiyey maanta. Run ahaantii aniga ciqaab ee wasaaradda ee gashay aniga ma marayno haddaan ardayda. Imtixaankeena ma gelayno, mana gelayno, mana gelayno. Ardayda dhammaan isku waafaqsiin, isku raacsanaan. Imtixaana ma gelayno aniga, laba mid noo galo. Imtixaan hadduu dhahayo afarta maado mid laba biri arbaxaa galno, laba kalena aan galno, laakiin imtixaan hadda kadib la gelayo geli mayno. Dhammaan ardayda isku waafaqsiin. Wasalaamu calaykum.
Waay, maxaa ku qanacdaan marka? Maxaa ku qanacdaan hadda?
Waxaa anaga imtixaanka qaska anaga ma keenin, anagoo imtixaanka diyaarsan oo noo soo dhacay. Hadduu soo dhacayna waa haysan, anaga waa aqrisan imtixaanka inta yaalo dhaafeen, anaga waa aqrisan, laakiin qalad iyaka ay galeen ciqaabtada ma marayno. Goodax Baran oo lagu qaldan yahay in waalidiinta inuu caayo, inuu dibad iska aasto oo waalidiin caayo, anagana oo nacaayo, waxaas qalad ay ku tahay. Hadduu mees joogana maddankaas joogi mayno, habarteeda ka taalamid.
Imtixaan galno inaan galno.
Dalsan TV page-ka ayaa weli igala socotaan. Dadka ardayda ah ee dareenkooda cabiraya dhammaantood soo dhawaada ayaan
Jiif isticmaal saan isticmaal.
Meesha loo joogaa yaa inta.